Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa kulan ballaaran la qaatay saaka isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer. Kulanka uu gudoomiyuhu la qaatay mas-uuliyiintani ayaa daaranaa dardargelinta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo fooda inagu soo haya, waxaana mas-uuliyiintan iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer baa isla qaateen in la xoojiyo maalintaasi si weynna looga qayb qaato. Ugu horeenba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer oo ku hadlayay afka isuduwayaasha kulankaasi kasoo qayb galay, waxaana uu isuduwuhu sheegay inka isuduwayaal ahaan ay si weyn uga dhex muuqan doonaan maalintaasi.
Ama loo abaabuli lahaa 18 May, sidii loo xusi lahaa maalintan qaran. Sidaa daraaddeed waxaa la isla qaatay inay munaasabadda 18-ka May oo ah maalin qaran oo dalka uu leeyahay inay isduwayaasha iyo wasaaraduhu ay noqdaan kaalinta koowaad. Waxaa kaloo la isla qaatay oo guddoomiyuhu uu maaragtay ku taliyey inay noqoto, dee gobolladu waa tartamayaan, way tartamayaan, waxay ku tartamayaan maalinta qaran, maadaama ay maalin goobtani tahay goobtii lagaga dhawaaqay maalintaas calaamadsan ee xorriyadda dalka ku calaamadsan, dee inay hormuud noqoto oo ay hogaamiso gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku hogaamiso munaasabad xooggan ayaa go'aankii noqday.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarada magaalooyinka Balidhiig iyo Gabagabo, waxaana ay sheegay in ay ka degmooyin ahaan ay si weyn uga qayb qaadanayaan maalintaasi qaran.
Aynu doonayno haddaynu nahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulaba inaynu si fiican maalintaa uga qayb galno oo u xusno maalintaa, maalinta qarana, nabadgelyadeena aan ilaashano.
Waxaanu hadda halkan u taagannahay inaannu u diyaar garowno 18-ka May. Guddoomiyayaasha degmooyinka oo ilaa 14 ay fadhiyaan, waa diyaar baanu nahay. Insha Allah sida ugu fiican baanu u qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyahana awaamiirtiisii waanu qaada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inay isla garteen ka maamul ahaan mas-uuliyiintani sidii loo sameyn lahaa uu diyaargarow ku saabsan maalintaasi, maadaama ay Burco tahay magaaladii lagaga dhawaaqay.
Runtii waxaanu isla garanay isuduwayaasha iyo degmooyinka inaynu sameyno diyaargarow heerkiisu aada u sarreeyo, maadaama oo waxa weeyaan magaalada Burco ay tahay halkii lagaga dhawaaqay 18-ka May. Waxaan u baahannahay inay maalintaa ka muujino wacdaro, innaga oo runtii tartan la gelayno gobollada kale ee dalka. Sidii laynooga bartayna aynu rabno inay maaragtay noqoto xuskeenu mid aada iyo aada u heer sarreeya. Waxaanu kaloo ka wada hadlay adkeynta nabadgelyada, in maaragtay nabadgelyada la adkeeyo oo nin waliba dhinaciisa uu iska xil saaro, hadday guddoomiyaasha degmooyintay iyo hadday isuduwayaasha tahayba.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Horyaal TV, Burco.